Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa shacabka u baaqay inay ilaashadaan dowladnimada, isagoo intaas raacshay inay ka shaqeeyaan horumarinta dowladnimada, sida in canshuurta oo bixiyo muwaadin walba ee ku waajibtay canshuurta.
Walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socdo inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa dhiiggiisa iyo naftiisa bixiyey, kis beesaha oo jeebkaada ku jirto wax yar ka mida lagaa rabaahay inaad kala carartood kala dhuumato waa ceeb.
Madaxweyne ayaa sheegay mas-uulkii musuqmaasuqa lacagta dowladda ee ummadda ka dhexayso inuu afis lahayn.
War midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aad xaddo waa ceeb.